Ficilkaas cid allaale ciddii geysatay in muddo 48 saacadood gudaheeda lagu horkeeni doono cadaaladda, ayna ka shaqaynayaan dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adahooda cadaaladda ay ka shaqaynayaan. Ciddaan doonna aan ahaano, qabaa'ilkan doonna aan ku kala magacawnaano, in ciidamada qaranka la garaafeeyo ma yeelayno haddii Ilaah yidhaahdo. Canaasiirta qaabka daran ee ficilada noocaan oo kale a geysan doontana waxaan rajaynaynaa inaynan gudahooda ku haysan doonin. Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn, shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waan salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga tacsiyadaynayaa dhacdadii foosha xumeed ee shalay ka dhacday aagga Ceelbaraf oo dhibaato loogu geystay xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaarna maaragtaa meeshaasi Ilaahay ku oofsaday, qaarna ku dhaawacmeen. Intii dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaago ficilkaas cid allaale ciddii geysatay in muddo 48 saacadood gudaheeda lagu horkeeni doono cadaaladda, ayna ka shaqaynayaan dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adahooda cadaaladda ay ka shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan halkaan uga digo cid walba oo ku lug yeelatay ficilka noocaas oo kale ah inaysan ku harsan doonin geyga Soomaaliyeed iyada oo xura. Waxaan rabaa inaan halkaan sidoo kale aan uga digo qof walba oo qayb ka noqon kara ama ka noqday ficilada noocaas oo kale ah inay ka digtoonaadaan, waayo annaga haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed suuragal nooma ahan ciddaan doonna aan ahaano, qabaa'ilkan doonna aan ku kala magacawnaano, in ciidamada qaranka la garaafeeyo ma yeelayno haddii Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliyeed iyo qolo walba oo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanan dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la isku cafin doonin, lana yeeli doonin in lagu garaafeeyo geyga Soomaaliyeed gudihiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida sharafta leh, karaamada leh, maaragta qiimaha leh ay mar walba u garab taagan yihiin geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee la dagaalamaya khawaarijta meel walbo ay joogaan iyo si walba ay maaragta u garab istaageen, maal iyo muruqba inta ay ku garab istaageen waan uga mahad celinaynaa. Canaasiirta qaabka daran ee ficilada noocan oo kale a geysan doontana waxaan rajaynaynaa inaynan gudahooda ku haysan doonin. Cid allaale ciddii qarisa ama kaalmaysa ama biyo siisa dadkaa la daba taagan yahay ama maaragtaa si un maaragtaa u garab istaagtaa, waxaan rajaynaynaa iyadana inay noqon doonto cashar lama ilaabaana, ayagana ay ku biiri doonaan dadka annaga maaragta aan u aqoonsanayno inay maaragta dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax ka daadiyeen. Waxaan rabnaa 48 saacadood gudahooda ayaan rajaynaynaa inaan ku soo afjarno canaasiirtii ficilkaas geysatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanna waxaan farayaa inay deganaasho ay muujiyaan, ay qarankooda ay difaac ugu jiraan, ay maaragta xurmeeyaan dadka Soomaaliyeed oo sharafka leh oo karaamada leh oo sanadada tirada badan soo garab istaagnaana ay xurmeeyaan, oo aanan lagu kadsoomin ficilada khawaarijta iyo ay iska kaashanayaan canaasiirta noocan oo kalea. Saad la socotiin, isku dirka qabaa'ilada waxaa ka shaqeeya khawaarij, iyagoo raba ugu dambeyn ficilada noocan oo kale ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida lagu naafeynayo inay ugu dambeyn ay u adeegsadaan iyagoo raba. Aadaan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa shirkan shirka xiga annaga oo gacanta ku hayno canaasiirtaas shacabka Soomaaliyeed inaan kasoo hormuuqan doono. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.